Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa shabakada caalamiga ee la magac baxday Sooraan Anjawan Film Production, barnaamijkeeni toddobaadla ee la magac baxay Hidaheena iyo Hiigsiga Abwaan. Maalin kasta oo Khamiisa qof marti inoogu ahaan jiray, sida abwaanka, jilaaga, fanaanka, siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Maanta waxaa inoogu martiyaa fanaankii qarniga, boqorkii fanka, Maxamed Raaxeeye. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkayga.
Walaashay Muna, aad baan u dhowahay, waadna mahadsan tahay, waana dhowahay, aadna waan mahadsan tahay. Shabakadana aad baad mahadsan tihiin, aadna waad mahadsan tahay walaasha qaali, waana dhowahay.
Aada waxaan ugu faraxsanay markii koowaad ee shabakadan lagaa wareystay inay tahay.
Waa markii koowaad sugnaa.
Ha, oo markii koowaad aan sugu nimaadno, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa.
Markaa dhamaanayna.
Marka insha Allah, sanadkaa cusub maxaad inoogu tala gasha?
Horta waa runta walaal Muna, waa iska sanad cusub. Sanad cusubna waa wax cusub waa loo baahan yahay. Heeso cusub waan qaadanaa iyo qaar hore jirayba, insha Allah intaan ka gaarno. Hadda waxaan maadaama aynu sanadka cusub iska gelayno, hadda waxaan ku taafarnaa hees cusub oo la dhaho Naruura. Ereyada waxaa sameeyey abwaan jooga ariga dalka Ingiriiska, London, oo la dhaho Cabdirasaaq Xamse Dheemaal, halkaan ka salaamayo. Laxanka iyo muusiguna waxaa tumay macalinka Cabdiraxiin Axmed Carab. Insha Allah heesta ku daafurayna.
Codkuna waa adiga. Aad baan u salaamaya aniguna iyaga.
Neecaw udgooniyo sida tahay naq soo baxay, naftaad raali geliso, naciimoy gayaankaba adanka naqayste. Neecaw udgooniyo sida tahay naq soo baxay, naftaad raali geliso, naciimoy gayaankaba adanka naqayste. Nuurkii indhahayo waxaad tahay nasriga eebeetaan ku helay nasiibe, nololaan wadane manayaanay nabadey naxli keenin cadhadiyo jacaylkuna hanaaxo. Nuurkii indhaha iyo waxaad tahay nasriga eebeetaan ku helay nasiibe, nololaan wadane manayaanay nabadey naxli keenin cadhadiyo jacaylkuna hanaaxo. Nuxur badan ha yeesho annaafay kalsoonida, waxaana wilaayo niyadaan ku haystaa, maruun ilaadii soo noqo oo farax nashaadiyo, aynu nacafi nacafi, aynu nacafi nacafi, aynu nacafi kala hele. Nuxur badan ha yeesho annafayn kalsoonida, waxaana wilaayo niyadaan ku haystaa, maruun ilaadii soo noqon oo farax nashaadiyo, aynu nacafi nacafi, aynu nacafi.
Nuucsaday nawaxiga tagdheeriyo, waxaa lagu nagaadaa doogii nugaale meelay nabadii joogtee. Kugu ku nuucsaday nawaxiga tagdheeriyo, waxaa lagu nagaadaa doogii nugaale meelay nabadii joogtee. Soo noocuu iga dhigay hurda kama naste, habeenkuu badh iga tagaan gacalooy ku naashaa, inkastoo nin raga tahay nacaasnaad ka dheer tahay haddaanaagii kula jirin. Soo noocuu iga dhigay hurda kama naste, habeenkuu nus iga tagaan gacalooy ku naashaa, inkastoo nin raga tahay nacaasnaad ka dheer tahay haddaanaagii kula jirin. Oo nidaamku kula sixin ma noolaati dunide, waxaana wilaayo niyada ku haystaa maruun inaad ii soo noqon oo farax nashaaliyo aynu nacafi nacafi aynu nacafi nacafi aynu nacafi kala hele. Oo nidaamka kula saxay ma noolaati dunide, waxaana wilaayo niyadana ku haystaa maruun inaad ii soo noqon oo farax nashaaliyo aynu nacafi nacafi aynu nacafi nacafi aynu nacafi kala hele.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqono heestii Naruuro, Maxamed Raaxeeye, waxaa tahay fanaan da-yar. Waktigee taariikh baad fanka qof kastaa ku leeyahay markuu fanka soo galo, taariikh nololoodkaagii fanka bal isagoo kooban.
Nololoodkii fanka haddaan kuu sheego, inkastoo goor horena sheegay, fanka adigu waxaan kusoo biiray 2009-kii. Haddii aan ku dhaho 2011-kii aan qaaday heestii ugu horeysay aan leeyahay, taa waxaa sababay iska waxbarasho ku jira, arday baan iska ahaa. Haddana mar baan ka yara dhex baxo ilaa 2015-kii, haddana jaamacad baan ku jiray oo dalka waan ka maqnaa, Malaysia joogay. Marka adigu fankayga wuxuu kusoo kooban yahay 2009-kii ilaa waqtigan.
Ilaa 17-ka hadda la taagan yahay waqti xaadirkan.
hadda la taagan yahay,
Ciddii fanka kaa caawisay markii ugu horreysay aad istiri fanaan baad noqon karaysaa, aad mashraxiyad istaagtay ama heestaadii ugu horreysay sidaad fanaan ku noqotay, taa iyada koob.
Horta qof iigu horreeyay lahaa waad heesi kartaa wuxuu ahaa nin abwaano Axmed Yuusuf Ismaaciil oo Hargeysaawi oo jooga hadda Laasacaanood baan filaya. Oo marka arday baan iska ahayn, marka isaga nimad fanaan waxaa iska noqotay, laakiin qof iigu horreeyay iga tijaabiya fan inaan heesi karayo oo de muusig ii tumo oo waa macalinkay fanku ah Sacad Cismaan Siciid, aan halkan ka salaamay, hadda jooga Jarmalka. Adigu de rag badan baa jiray, bulshaawiya kale way badnaan, Cabdiraxiin Axmed Carab oo kale isna de markii dambe heerkin ba isagaa wadii soo gaarsiy, waxaan ku heesan dhan ba isagaa tumay.
Waa macalinkaaga baan odhan karnaa.
Waa macalinkayga, Raggii igu tish yani wax badan igala qabto magarasa ila tabataabiyena waa rag badan baa kamid ah oo fanaaniin waaweyn, jilayaal Ibrahim Ismaaciil Suule Sooraan, Maxamuud Cali Barco kale. Marka adigu way jiraan dad badan oo isoo gacan qabtay, dee dadkii lama koobi kareen.
Kama marnidin de.
Kama.
Haddaynu intaa kaga soo noqono, waxaa jirta heesaad qaado oo tiraahdaa Bajaaj la yidhaahdo. Heestaas waxay leedahay saameyn badan.
Hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan heestaa aad baa looga cabanaya. Maxaad uga jeedaa dhifrinka? Waa maxay hablihii hore iyo hablaha hadda jooga u dhexeeya, Maxamed, aad ku jeclaysatay hablaha hadda dhaliishaad usoo jeedisay waa maxay?
Horta wallahi waa su-aal fiican. Horta ereyada ninki waxaa sameeyey, halka ereyadii laxanka waxaa sameeyey abaan adigu qaaliya dalka Qadar jooga, Maxamed Yuusuf Timir la lahaa. Qisada inkastoo wax badan iga faalleyn, haddana isagun baa dee insha Allah isna ka wareysan doontaa. Laakiin differenka hablihii hore iyo hablaha hadda udhexeeya waxa weeyaan, anigoon dee hablahana yacni marka heesta saameynteeda waxa weeyaan waqtigii baa isbedelay. Inantii iminka berigii hore dee malay bajaaj waxaan may jirin dee inanta focus iyo waxa lagu eryin jiray, iyo maanta inan quun baa halkaa wata la oranayaa, gaari magaraysa leeliyad noocii dambeeyey. Dabeetana inantu quun bay laga yaaba in annaga naga raacdaba. Ma garat? Marka hadda dee aan la yar kaftame injineerka Cabdisalaam kale bajaaj soo kaxaysanaya, quunkii leeliga watay Cabdisalaam bay inanta ka raacaysa. Marka dhifrka udhaxay waxa weeyaan inantii qiimahay markaa lahayd wata leeliga ka carabtay qiimaha hablahan maanta leeyahay baan ayaan islahayn.
Maadaama Maxamed Raaxeeyo heestaasi saameyn badan yeelatay, in badan bulshadu meel kastoo ay joogtana heesta aada looga qayliyey, duuduubkaanu ku qaadananaa taa abwaankaa loo dhigaya. Haye.
Abwaanka loo dhigaya.
Abwaankaa loo dhigaya. Daawadayaasheeda qaaliga, heesta Bajaaj bal haddaynu wada fiirsano.
Sidii boqorkiyo haldha hablihii biligiyo lahaa buruudka astaan qurxoon. Sidii boqorkiyo haldha hablihii biligiyo lahaa buruudka astaan qurxoon. Kuwaan cidi beegsan jirin, ciyaar lagu baadhan jirin, 90 baraada iyo kuwaan bogos iyo calaawi calaawi hankooda u bayri jirin. Kuwaan cidi beegsan jirin, ciyaar lagu baadhan jirin, 90 baraada iyo kuwaan bogos iyo calaawi calaawi hankooda u bayri jirin. Balaayadan yaacasiyo bajaaj baa lagu salidayo, bajaaj baa bajaaj baa bajaaj baa lagu salidayo, baadhkood dhaqankii bursheeno Facebook baa loo baxsaday. Balaayadan yaacasiyo bajaaj baa lagu salidayo, bajaaj baa bajaaj baa bajaaj baa lagu salidayo, baadhkood dhaqankii bursheeno Facebook baa loo baxsaday. Bilcani waatii asturan, nafteedana aan bedelin sidii berigii hore. Bilcani waatii asturan, nafteedana aan bedelin sidii berigii hore. Weji gobanimo lahaa, bahdii dhaqankani lahaa, bidhaan suuqtaala iyo midnaafaad baa bedelayo bedeshayo.
Bay wada xidhan yihiin. Barji gobanimo lahaa, bahdii dhaqankani lahayd, bidhaan suuqtaala iyo neefaad baa badashayo oo badelayo, waxbay wada xidhan yihiin. Balaayadan yaacisiyo bajaaj baa lagu salidayo, bajaaj baa, bajaaj baa, bajaaj baa lagu salidayo, barhko dhaqankii bursheeno, Facebook baa loo baxsaday. Balaayadan yaacisiyo bajaaj baa lagu salidayo, way bajaaj baa, bajaaj baa, bajaaj baa lagu salidayo, baarhko dhaqankii bursheeno, Facebook baa loo baxsaday. Bajaaj baa, way bajaaj baa, bajaaj baa lagu salidayo, baarhko dhaqankii bursheeno, Facebook baa loo baxsaday.
Haddaynu heestii bajaaj intaa kaga soo noqono, heesta bajaaj oo cadaro badan bay leed, sidaynu daaweyna marxalado badan bay soo martay. Hablaha qaar la ammaanayay iyo qaar kaleba way ku jiraan.
Ah, waa isku jir.
Waa isku jir, laakiinse annagu kuwaasaanu nahay la ammaanay.
Kuwii hore baa tagay.
Meede kuwaa la ammaanay baanu ammaantaanu jecel nahay. Haddaanu heestaa intaa kaga soo laabano, Maxamed Raaxeeye, waxaa jirta hees Hinda la yidhaahdo. Haddaan intaa kaftankii kaga soo noqdo, heesta Hinda ereyadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda macaan sidaanu wada dhagaysanay, cidda leh aad xusaysid baad noo sheegi kartaa?
Horta waa si fiican, walaal Muna. Heesta Hinda waxaa le abwaan jooga magaalada Berbera, waxaan ka salaamay, Cabdi Geel la dhaho. Laxankana Cabdiweli baa saaray, isna Berbera jooga. Muusigana waxaa tumaya macalinka Cabdiraxiin Axmed Carab baa tumaya.
Hay. Dadweynahayaga sharafta le, meel kastoo aad joogtaan, aynu heestaan wada daawano.
Koga hindaay waa garashadayde, koga hindaay waa garashadayde, cashaqani gubaye garbaduubka i xidhay, kamunkayo leebkiyo ila dhacay dantaalaha, ila dhacay dantaalaha. Cashaqani gubaye garbaduubka i xidhay, kamunkayo leebkiyo ila dhacay dantaalaha, ila dhacay dantaalaha. Annaa guni ka dhigay, anna guni ka dhigay, kaagooyayoontii inan wada guhaashe kuluma socodka. Annaa guni ka dhigay, anna guni ka dhigay, kaagooyayoontii inan wada guhaashe kuluma socodka. Gacantiisa midigiyo garabkiisu waa aniga, gogashiisu waa adiga, duushiisu waa ubadka, kaladana allayskale. Gacantiisa midigiyo garabkiisu waa aniga, gogashiisu waa adiga, duushiisu waa ubadka, kaladana allayskale.
Hindaay kubabadaydiyo gar alle hindaay kubabadaydiyo ereyada guntoodii waxaan uga gon leeyahay garashada midnimadii iyo godolkii sacaashaqa, godolkii sacaashaqa. Ereyada guntoodii waxaan uga gon leeyahay garashada midnimadii iyo godolkii sacaashaqa, godolkii sacaashaqa. Anna gerida horteed, anna gerida horteed gocomada hasiidayn, anna guri barwaaqa geediga markaan furo. Anna gerida horteed, anna gerida horteed gocomada hasiidayn, anna guri barwaaqa geediga markaan furo. Gacantiisa midigiyo garabkiisu waa aniga, gogoshiisu waa adiga, guushiisu waa ubadka, taladana allayskale. Gacantiisa midigiyo garabkiisu waa aniga, guushiisu waa ubadka, guushiisu waa ubadka, taladana allayskale.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqono heestii qiimaha badneed ee Hinda ee ammaanta badani ku jirtay, Maxamed Raaxeeye, barnaamijkeenu wuxuu kusii siqayaa gunti iyo gebagabadii. Yaad salaami lahayd barnaamijka?
Dee horta waxaan salaami lahaa, salaam lama soo koobi karayo, ma garanaysaa? Laakiin qofka hore horta salaamaya waa adiga.
Haye, waan kaa qaaday.
Waana mahadsantahay walaash, barnaamijkan quruxda badan leh adigu soo qaabishay. Waxaan kalaa kana aad iyo aad ugu hambalyeynaya, salaan iyagana u diraya injineer Cabdisalaan, isaguna hor fadhiyo, dee ninka waxba kala wadaa hown miin iyo isaga aan ka dhicin, asagoo salaamaya Sooraan Ismaaciil Suile, Kabtan Jawaan, ururka hidaha dhaqanka gobolka Togdheer, Hababara, adigu dib ma soo koobi karaya dhammaantood, Cabdiraxiin Axmed Carab macalinkiya, dumaashadii sida aragsan Bilan Aadan, dib maan soo koobi karaya adigu.
Salaan lama soo koobi karo, qof kasta macalin buu leeyahay. Amba Cabdisalaan Cabdirashiid aad baan u salaamaya, waa macalinkayga.
Aad baan u salaamanaa, labadeena waa
Ha, anuma si gaar ahaan aad baan u salaamayaaye. Iga waa kaase. Heesta ugu dambeysa barnaamijka dalabaadka dadweynahay ahayd, aad baa heesta in badan loo soo codsaday. Heesad beri hore qaadabe, heestaa waxay ahayd hees qiso jacayloo dhabo kugu dhacdayba. Fiidiyowgeeda markaanu daawano waanu oynaay sida aad u matashay iyo inantiioo kaa tagtay oo supermarketkii nin kala raacday usoo qabtaanu isnidhaahnaa inanka inanta Maxamed.
Sax, heestaas walaal, dee anu horta heesta waa qiso dhaba way ku dhacday. Waad arkaysaaba dee. Horta waxaan heestaas aad ugu mahadnaqaya Sooraan oo ahaa directorka heestan, director cashinka sida loo sameynayo. Heestan qiso dhaba oo iskaga dhacday, qof jacayl dhaba oo magaras inkastoo jeclayn inuu abwaanku isagoo sii faahfaahiyo. Dee anu waxaan siri wax bay ku dhacday hor fadhiya. Marka anigu de dareen gaaran baan gudbinaya walaalo. Heesta erayadeeda waxaa sameeyey Axmed Siciid Deer Dalab.
Axmed Siciid Deere Dalab waa abwaan qaali oo daayara, aad iyo aad baan anaguna u salaaminaa bahdayada.
Laxanka waxaa saaray Maxamed, laxanka waxaa saaray Mustafa Yuusuf Timir. Isna halkan ka salaamay, aad salaan aad ugu salaamay. Muuskan Cabdiraxiim baa tumaya heestaas dee manay qiiradeeda iyo dareenkeeda iska wadataa.
Qiiradeeda iyo dareenkeeda wadataa shacabka in badan oo daawadaha Gudbiyun baad ahayd, laakiinse in badan marka jawaabaa la soo celiyey de Maxamed Raaxay heestaas anigaaba idhi isagay ku dhacda.
Anuu gudbiyun baan gudbiyey.
Kelmaddaa waad igu beenisay.
Dee horta dadku mana aamini maayaan bade qof kale ku dhacda anay moodan waayo anigu dee waxaan ahay kii fariinta gudbinaya.
yacni hees Haa, heestu maye qiiro gaaraabay leedaho, dareenka dadweynaha jiidatay, sida marka la arko loo jilay iyo sida aad u dhigtay. Waxaan idhi anigaygan baaba dee markaa halkaa waxay kaga soo yaro noqdeen, waxaan idhi Maxamed qudhiisa isagaana heestaasi ka madhnayn. Haa, laakiinse dee fariin gudbiyaa tahay fanaanka sidaanu ku naqaanayba. Barnaamijkeena gunta iyo gabagabadii mar labaad saasuu kusii siqayaa. Heesta Nugul ayaynu wada daawan doonaa. Odayaasheeda sharafta le meel kasta geyga Soomaalida ay ka joogaan, heestaasaan idinkaga tegaynaa annaga iyo Maxamed Raaxeeyaba. Laakiinse heestaa waxaan kasoo hormarinayaa halkaad naga daawataan aad nagala socotaan barnaamijkayga toddobaadlaha waa Sooraan Anjawan Film Production. Qof kastoo aad jeceshin codsiyadiina waan idiin tixgelinayna. Qof kastoo aad jeceshiin, fanaan ahaado, abwaan ahaado, siyaasi ahaado, aqoon-yahan ahaado, hortiina maalin kasta oo Khamiisa qof baa casuun noo ah aanu keeni doonaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Mune Maxamed Cali. Dhanka kamarada quruxda badan waxaa idiin soo gudbinayay Cabdiwaasac Maxamed Jaamac. Edintinka iyo iskuduburudkan waa injineerkayga noo khaaska Cabdisalaan Cabdirashiid. Dhammaantay annagoo isku duuban shabakada caalamiga Sooraan Anjawan Film Production waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu nugulkii jacay nafyahay nabarada kalgacal hadday naafa ka dhigaan. Hadduu nugulkii jacay nafyahay nabarada kalgacal hadday naafa ka dhigaan. Amay naxdin iyo dhibiyo ciil naftaada kulaba noqdaa. Amay naxdin iyo dhibiyo ciil naftaada kulaba noqdaa. Miyay niyaduba degtaa? Miyay naasataa wax badan? Miyay niyaduba degtaa? Miyay naasataa wax badan? Amay naxdin iyo dhibiyo ciil naftaada kulaba noqdaa. Amay naxdin iyo dhibiyo ciil naftaada kulaba noqdaa. Miyay niyaduba degtaa? Miyay naasataa wax badan? Miyay niyaduba degtaa? Miyay naasataa wax badan? Ha yeeshee weli nasriga Allana wilaayayo inuu nuurushan jalaa. Allana wilaayayo inuu nuurushan jalaa. Ha yeeshee weli nasriga Allana wilaayayo inuu nuurushan jalaa. Allana wilaayayo inuu nuurushan jalaa. Haddaan nolol raaxa badan nimcada kula raadiyo naftuna adii ka go'ay.
Raaxa badan nimcada kula raadiyo, naftuna adii ka go'ay. Armaniyadiyo qalbiga nabar ah ku siinaa xisaa wadnaha. Armaniyadiyo qalbiga nabar ah ku siinaa xisaa wadnaha. Armaan nasteexada nacdaa, armaan nafsi qaadataa. Armaan nasteexada nacdaa, armaan nafsi qaadataa. Armaan niyadiyo qalbiga nabar ku siinaa xisaa wadnaha. Armaan niyadiyo qalbiga nabar ah ku siinaa xisaa wadnaha. Armaan nasteexada nacdaa, armaan nafsi qaadataa. Armaan nasteexada nacdaa, armaan nafsi qaadataa. Ha yeeshee weli nasriga allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa. Allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa. Ha yeeshee weli nasriga allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa. Allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa. Ha yeeshee weli nasriga allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa. Allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa. Allana wilaayayo inuu nuuru shanjalaa.